Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Shir Muqdisho uga soconayay madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dowladda ayaa is-afgarad lagu gaaray. Shirkan waxaa ka dhuuntay oo ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo diiday in uu ka soo qayb galo. Waxaana sababtaas lagu sheegay in xubnaha shiraya ay yihiin kuwo u shiri jiray sannado ka hor isaga, sidaas awgeedna uu ka cudur daartay in gogol uu la galo. Arrintan ayaa lagu nisbeeyey inay tahay cuqdad siyaasadeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la daalaadhacayo. Falanqayn iyo isdul istaagid arrimahaas la xiriira ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa daawade, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada uga weyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Leegtu waa inoo muhiim, fadlan subscribe saar bartaad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, muuqaalka sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaa noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag aynu ku bilowno. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya garan hotel ku yaala agaarka airportka Muqdisho oo lagu magacaabo Dhikaale ka furmay shir ay lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno uu ka mid yahay musharaxiin hore oo markaasi uu hanqala taagaya xilka madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle uu qayb ka yahay ayaa ka furmay. Shirkan ayaa yoolkiisu waxa uu ahaa in looga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kordhin dadban oo kol hore lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya joogta. Tallaabadaas ayay iyada oo ka duulaysa Villa Soomaaliya waxa ay qabanqaabishay shir wadaxaajood ah, kaas oo lagu turxaan bixinayo qodobada sida qaldan fasiraadda loo geliyey ee hore loogu heshiiyey, islamarkaana ay soo saareen midowda ama madaxda maamulada iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeen uga ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan, ayaa waxa uu markaasi ku qanciyey xubnahan in Muqdisho ay soo wada gaaraan oo markaasi laga arrinsado arrimahan la xiriira doorashooyinkan iyo sidoo kale qodobada isla gaareen maamuladu. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa iyaguna goobjoog ahaa shirka. Shirkan ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa uu ahaa isqancin iyo isfahamsiin qodobadii hore u soo saartay madaxda maamulada dalka ka jira iyo madaxtooyada qaranka, kaas oo Muqdisho kol hore lagu kala sixday. Qodobadaas kolkii ay soo baxeen kadib waxaa dhashay kala shaki iyo cabsi xooggan oo ay muujinayeen qaarkood, waxa ayna sheegeen in tani looga gol leeyahay in markaasi lagu marorsado awoodda dalka, islamarkaana muddo kordhin dadban loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Arrimahan oo abuuray walwal xooggan ayaa haatan waxay u muuqataa in la isku qancinayo in markaasi loo jihaysto. Qodobadii sida aadka walaaca looga muujinaya waxaa ka mid ahaa xisbiyada dalka, kuwaas oo golaha wadatashiga qaran ay sheegeen inay ku soo koobeen ilaa iyo laba xisbi, kuwaas oo noqonaya xisbiyada dalka ka jira. Waxaa hadda la isla gartay ayaa la leeyahay in xisbiyadaasi la badiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo saddex xisbi oo ay isugu tegi doonaan siyaasiyiinta dalka, kuwaas oo haatan Muqdisho ku soo qulqulayo si ay olole u bilaabaan. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in dalka loo jihaysiiyo doorashooyin si markaasi loogu qanciyo dadka Soomaaliyeed in markan codkooda ay ku ciilbaxaan. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay aayaha dambe ee dalka, islamarkaana yoolkiisu uu yahay in lagu korfeeyo islamarkaana la iskula meel dhigo waxyaabaha jira ee la xiriira ee qaranka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soconayay. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee soconaya ee doorashooyinka ayaa u muuqda kuwa hakadgalayay maalmihii lasoo dhaafay oo baqdin xoogan ayaa soo baxaysay.
Shirkan Muqdisho ka socda, maxaan ku irahdaa, labada beri waxa weye shirkani wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya muddo badan ay dhibaato kusoo jirtay ilaa 32 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo laabtay waa teeramkii labaad. Dabcan dee waxa weeye waayo arrimo badan baa u siyaaday. Anigu marka aragtidayda waxaan qiyaasayaa maadaama nin odaya Xasan Sheekh uu yahay inuu go'aansaday dalkii in la jiheeyo.
oo cadowga gudaha iyo dibaddana maaragtay laga qabto, dadka waxgaradka iyo dadkii soo maray mas-uuliyaddana inuu u yeero oo keliya taliye uusan noqone, uu noqdo dadkii maaragtay nin la sheekaysto oo la shira oo yidhaha walaalayaalow dalka halkaasaan u wadaahe gacan qabta. Dalka Xasan Sheekh keligii ma lahan, Soomaaliya waa wada leedahay. Marka in la isku hagrado maahan, in la isku daayo maahan. Xasan Sheekh intuu joogana haddii runta la sheego wax badanaa laga faa'iiday. Waxa weeye dadka leyr qabo waa maraysa, intii kalena waa dhiman tahay. Marka waxaan anugu shirkaan isleeyahay waa shir wadatashi guuda, ummadda niyadda loogu dhisayo, madaxweynuhu uu rabo inuu ninba meel maaragtay ragga maaragtay uu la shirayo, ninba meel uu ku aadiyo, rag dagaalka ay la galaan, rag ay safaaradaha ay joogaan dibadda ay kasoo qaliyaan oo diblomatic ay noqdaan. Marka waxa weeye aan iskaashano weeye. Hadhowti markii la gaaro 4 sano kadibna raggan hadda maanta shiraya waxaa laga yaabaa inay qaarkood madaxweyne inay kusoo baxaan oo candidate ay noqdaan. Waxaa kaloo dhacaysaba in ninkii maanta shirkan ka mid ah oo fadhiya hadhowti shirku markuu guuleysto taariikh CV-giisa u gasha oo u maaragtay inuu helo oo u noqdo kuwii guuleystay oo Soomaaliya jiheeyey, ayaduna waa ka mid CV-giisa u gelaysaa, waa taariikh dhaxalgala weeye. Marka intaasoo dhan waxa weeye runtii waa wax loo baahnaa. Lama rabo in inta guri la isku xiro dadka maaragtay midna lacag la siiyo, midna maaragtay si qaldan waxa loogu sheego. Xasan Sheekh waa u sheegay, wuxuu yihi war dalka waxaan rabaa inaan jiheeyo, ila jiheeye, wixii aan ku qaldanahana iga reeba. Inkastoo laga filo karo ayaga qaarkood ragga odayaasha oo u yeera Xasan Sheekh kuwa jallaafo keliya ah oo dhib badan inay ku jiraan aan dareemayo, haddana majoritygoodu nin Soomaali oo Soomaaliya oo mas-uul soo maray oo islaam ah oo maanta dalkiisa arkaya siduu u yaallo ma diidayo, dalkan hore u wadayahay ila reex nin diidaya ma jiro. Marka waxaan u arkaa shirkii Soomaaliya ku guuleysan lahayd 4.5na waa laga tegey, waa dhammaaday waktigeedii. Marka waxaan rabaa one man one vote aan rabaa in loo gudbo, waana sahlantaha runtii hadday dadku israacaan. Aad iyo aadaan marka anigu runtii aan ugu rajo weyna.
Waa tahay doctore, natiijada laga filan kara maxay tahay?
Natiijada laga filan kara waxa weeye Xasan Sheekh qorshuu dejiyey dabcan, isaga iyo maaragtay nimankan gobolada joogo maamul goboleedyadu qorshay dejiyeen. Qorshahaasna dabcan waxa weeye waa macruuf in dalkii hore loo wado oo 4.5 aan lagu laaban iyo xaqiraadii iyo dhibkii dalkiina maaragtay dhinac kale loo jiheeyo, maaragtay meelaha xoreynta rabana la xoreeyo, dalka marka la aslaaxayana waxa weeye one man one vote laga qabto. Runtii aniga waana ila sahlanta. Marka waxa weeye Xasan Sheekh macnaha maxaan ku yidhaha jihayntiisa isaga ra-iisul wasaaraha ay jiheeyeen ayay waxay rabaan inay taageero fiican u helaan, inay u helaan oo madaxdii dalka soo martay ay maaragtay si fiican u taageeraan. Waxa weeye hadday dadku istaageerana waxa weeye aad ay u fiican tahay. Marka waxa weeye qorshihii Xasan Sheekh iyo Xamse ay dejiyeen in la adkeeyo oo dalka lala xoreeyo oo dalka lala qabto oo dalka hore loo wado oo maaragtay dowlad fiican oo Soomaaliyeed maaragtay la helo, saas ayaan maaragtay u muuqataa, sidaasayna dabcan tahay. Xasan Sheekhna waxa weye runtii waa dadaalayaa xilliguu soo furay ilaa maantana runtii waxaad moodaa dee adugu waa dareemi kartaa wixii lagu jiray iyo maanta magaalada Xamarsay tahay, aad iyo aad aa u dareemi kartaa. Waxa weye wax badanaa iska bedelay runtii, waana shaqaynaya. Aniga aragtidayda meelo badan markaan ka fiiriyana runtii waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh waa guulaystay oo waxyaaba awal uusan la socon ayuu hadda la socdaa, oo maahan Xasan Sheekh hore, Xasanku maahan, waa Xasan cusub. Marka waxa weeye dagaal iyo goodi ninkii ku dayana sidaa ka shallaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye hawshiisu maahan hawshii 4tii sano oo kale, waxa weeye hawlihiisu waa ballaaran yihiin, wuxuuna u diyaarsan yahay inuu dalka hore u mariyo.
Daawade, kaasi waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlay nuxurka wararka, islamarkaana sharaxayay qodobada laysku hor fadhiyo ee shirka Muqdisho ka soconaya ee u dhexeeya madaxda qaranka iyo madaxdii hore.